Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebweyneedmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo shidaal yaraan xoogani wajahaysa, wafdi culus oo gaaray magaalada Baydhabo iyo weliba xiisada Bariga Dhexe oo cirka ku laalan. Aan ku bilownee Baydhabo. Waxaa kusii qulqulaya wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo hordhac u ah booqashada madaxweynaha uu ku tegayo magaaladaasi Baydhabo. Waxaa maanta gaaray saraakiishii ugu badneed ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo dhaweeyey garoonka Shaati Gaduud. Wafdigan waxaa horkacaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxaana sidoo kale qeyb ka ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Cusmaan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena waxaa taliyayaashan iyo wafdigan la socda Baydhabo kusoo dhaweeyey saraakiil iyo mas-uuliyiin ku sugnaa magaaladaasi oo ay Isniintii la wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya kadib dagaal lagu qaaday maamulka oo hogaamiye Lafta Gareen. Waxaa qorshuhu yahay in madaxdani ay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaaladaasi oo la doonaya in maamul cusub loogu dhiso Koonfur Galbeed, iyadoo xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shalay waxaa Baydhabo gaaray ciidamo horleh oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka guud ee magaalada, maadaama dhowaan la filayo inuu gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada safarka madaxweynaha ayaase la xiriirtay u kuurgalidda xaaladda magaaladaasi, maadaama uu dhacay isbeddel weyn uuna guuleystay qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wararka ayaase intaasi kusii daraya in madaxweynaha uu la kulmi doono siyaasiyiinta garabkiisa ah ee kasoo jeeda deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha bulshada, isagoo kala hadli doona marxaladaha kala guurka ee maamulka iyo sidii looga shaqeyn lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale magaaladaasi tegay hogaamiyaha kumeel gaarka ee loo magacaabay Baydhabo, waa Jibriil, kaas oo sheegay inuu dardar gelin doono howlaha horyaala iyo dhismaha maamul kumeel gaar ah oo loo dhan yahay. Jibriil waxa uu sheegay inay dib u habeen ballaaran ku sameyn doonaan hay-adaha amniga iyo sidoo kale hay-adaha kale ee maamulkaasi, sidoo kalena ay xaaladda kusoo celin doonaan sideedii hore. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa haatan degan, waxaana Baydhabo si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo 2 maalin ka hor howlgal milatari ka fuliyey magaaladaasi oo ah xarunta gobolka Bay. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaanu weecanno, sicirka shidaalka dalkaasi ayaa sare u kacay xilli ay xiisadda Bariga Dhexe cirka ku laalan tahay, dalal badan oo caalamkana ay ka walaacayeen, kadib markii uu si xoog la usii kordhay qiimaha saliidda dunida oo ay ugu wacan tahay dagaalada Iiraan. Qiimaha naaftada iyo shidaalka Itoobiya ayaa se la kordhiyey ilaa 27 bir, ilaa 27 bir, sida ku cad jaangoynta qiimaha cusub ee ay shaacisay wasaaradda gaadiidka iyo iskaashiga gobolada. Naaftada cad waxaa lagu iibinayaa ilaa 163 bir iyo 86 senti halkii litir, halka naaftadana lagu iibinaya 142 bir iyo 41 senti halkii litir. Kordhinta qiimahani ayaa dhaqan gashay xalay, iyadoo isbuuc gudihiis ay laba jibaarantay, iyadoo bayaankani uu yahay kii labaad oo isbuuc gudihiis ay soo saartay dowladda Itoobiya. Bilowgii bishan qiimaha shidaalka waxaa lagu kordhiyey ilaa 17 bir. Bilowgii dagaalka qiimaha shidaalka waxaa lagu kordhiyey 3 bir, waxaana lagu iibinayay qiyaastii 123 bir. Naaftada cad oo lagu kordhiyey ilaa iyo 10 bir waxaa lagu iibinayay 139 bir ka hor inta uusan soo bixin sharcigan cusub. Wasaaradda ganacsiga ee iskaashiga gobolada ayaase warqad ay u dirtay shirkadaha saliidda ku sheegtay in korarka qiimahani cusub lagu sameeyey in korar qiimaha cusub lagu sameeyey iyadoo lagu saleynayo qiimaha saliidda adduunka. Kordhintani hadda jirta waxa ay timid maalin un kadib marka uu Doctor Kassahun Gofe uu ku dhawaaqay in wadamada Bariga Dhexe ee heshiisyada la galay Itoobiya aysan awoodin inay keenaan dalkaasi Itoobiya in ka badan 180,000 oo litir oo saliid khayriin ah.
Oo horey ay u iibsan jirtay Etoobiya sababo la xiriira xiritaanka marinka Hormus. Doctor Kassahun waxa uu sheegay in dowladdu ay ku iibsanayso islamarkaana saliid ku keenayso qiimo sare, iyada oo loo marayo suuqyo iskaashi si loo fududeeyo sahayda saliidda. Sida uu sheegay wasiirku, qiimaha saliidda lagu iibsanayo suuqyada iskaashiga ayaa se kordhi doona saddex jibaar qiimihii caadiga ahaa. Waxaana uu xusay in naaftada cad ee la sifeeyey oo ahayd $80 fuustadii ka hor dagaalka Iiraan hadda lagu kala iibsanayo ilaa $230. Waxaana sidoo kale uu sheegay in qiimaha shidaalka uu kordhay qiyaastii $72 fuustadii, taasoo gaartay ilaa iyo $150. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa fariin culus oo hanjabaada u dirtay Maraykanka xilli ay weli sii socoto xiisadda Bariga Dhexe. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, Jenaraal Amiir Hatami, ayaa xaqiijiyey in weerar kasta oo dhulka ah oo ay soo qaadaan wax uu ku tilmaamay cadowgooda ay ka dhalan doonto jawaab kama dambeys ah oo xooggan oo uga imaata Iiraan. Waxa uu ku hanjabay in aanu hal askari ka badbaadi doonin ciidamada soo weeraraya dalkiisa haddii ay dhacdo in la isku dayo fulinta qorshahaas guracan, isagoo oo sheegay in laga shallaayi doono haddii la isku dayo weerar. Jenaraal Hatami ayaa hadalkiisan ku sheegay in ujeeddada istaraatiijiyadeed ee Tahraan ay tahay in dalka laga fogeeyo ruuxda dagaalka, laguna soo dabaalo nabad dhammaystiran oo qof walbaaba taabanaya, isaga oo sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin in gobollada kale dadkooda ay ammaan ku raaxaystaan, halka dadka Iiraanna ay wajahaan khataro iyo weliba weeraro culus oo lagu soo qaado. Dhankooda, Sacuudiga oo war ka soo saaray xaaladda gobolka ayaa sheegay inay fashiliyeen weeraro kaga yimid Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dalkiisu uu ka hortagay mawjado weeraro cusub ah oo loo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana ay sheegeen in afar diyaaradood oo ah nooca duuliyaha aan lahayn la qabtay lana burburiyey. Horey wasaaraddu waxa ay sidoo kale sheegtay inay soo rideen gantaale balastika oo ku wajahnaa gobolka Bariga Dhexe. Horey wasaaraddu waxa ay sidoo kale u sheegtay inay soo rideen gantaale balastika oo ku wajahnaa gobolka bari ee dalkaasi Sacuudiga. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambo xiiso leh. Nabadgelyo.